Wabarakaatuhu. Waan islaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda showga, dhammaan dadka halka joogo iyo dhammaan dadka xeebta jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Mar kale ciid mubaarak. Weli waxaynu ku guda jirnaa damaashaadka iyo farxadda maalintii labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Channelka aad daawanaysaan waa Maxamed Ayaale. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan like saar, sina share garee. Fikirkaaga waxaad taliya tusaalaad haysan qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Sidoo kaleeto channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe dhega, malaalkana fursad mar walba wax kastoo cusub waa bileed. Waxaan ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayana gaarsiin karayaan. Hadalka idinku dheereenin, hore ayaan usii gudagalaynaa qodobka ama mawduuca aad ciwaanka kusoo aragteen iyo hordhiciisaba. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay u shidneed oo ay u kala xirneed markii dee laysma xaqireen fanaanka Dayax Dalnuurshe, King of City ama boqorka caasimadda, sida markaasi dad badan ay sheegeen, isaguna uu isku arko. Dayax wuxuu kamid yahay fanaaniinta ugu dabcan firfircoon, ugu talentiga badan ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Bandhigyo bandhig fanadyo kala duwan soo bandhiga, aroosyo kala duwan ka qayb galan. Laakiin waxaan u malaynaa sida aad dabcan anigu u yaabanahay inaad idinkun u yaabi doontiin. Sababtu waxay tahay, waxaan islahayn dagaalkii qaboobaa ee dhinaca social media u dhexeeyay fanaanka Dayax Dalnuurshiisoo kale Farxi Kabyare inuu ku soo idlaaday ama uu soo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan 10kii dambe, markii dee dhexdhexaadin ay galeen fanaaniin waaweyn oo la yaqaano, ugu horeeya Dalmaryare iyo rag kaloo markaasi labada dhinacba u dhow, in Dayax uu leef soo fariistay, uu dhahay: "Gabadhaas walaashay waxaan ku xishmeynayaa, ku qadarinaya dumarnimo, hooyanimo, walaalnimo, wax walba. Dumar waa dhala, way la dhasheen, way dhaxday." Intaasoo dhan anuu xiirinayo yiri, waxaan raaligelin buuxda siinaya walaashay Farxi Kabayare. Dee qofka biniaadanka intaas ka badan waxuu sameyn karo ma jiro. De wixii kaloo jiro Ilaah ayaa mar walba naga og, anaga ma ogaan karno. Laakiin saasay tahay, dee hadduu mar walba qofka wax ka tirsanayso uu ku dhaho "Iga raali noqo, aan iscafino", dee intaas ka badan qofka wax uu sameyn karo oo Ilaah abuurta ma jiro. I think inay idinkan ila qabtaan fikirkaasi. Dayax tanii markii showgii Hargeysa uu ku qabsan lahaa loo diiday, wuxuu soo dhegsaday show kale, isagii fanaaniin kale, Shaadi Sharaf, Cabdifataax Yare, Ismaaciil Aarka, tiim badan oo asxaabtiisa ah, inuu Elite ku qaban doono showga adduunka. Xaqiiqda markii laga hadlana, showgii xalay waxa uu ahaa show dee aad loo soo buuxdhaafiyey, dad badan ay joogeen, isla mar ahaantaana aad looga muuqday uu ahaa dee showgii la iskugu soo baxay munaasabada ciidda awgeeda. Sidaas ayadoo ay tahay, haddana fanaanada Farxiya Kabayare ayaa waxaan isdhahay dee wixii way laqdo, wixii waa dhammaaday. Laakiin wax dhammaaday male. Barteeda Facebook markaa gashaba, saacad walba, daqiiqad walba waxay soo dhigaysay post oo ay dee ku karbaashayso fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaan la yaabanahay waxyaabahaas oo dhan meesha ay u socdaan iyo meesha ay ku qotamaan. Waa aad dabcan ood ugu wareerteen sida aniga u wareero kale. Marka waxaan isla fiirin doonaa qoraaladii u dambeeyey Farxiyo ay barteeda Facebook kusoo qoraysay xalay, ay weli postigan ay soo dhigtay saa hadda ujeedaanba. Waxay tiri: "5 saac iyo bar waaye Muqdisho time, sidan ayaa sabab ah King of Muqdisho." Qosole soo raacaysa. Marka kaka meesha waxay soo saartay sawiradaas hadda ujeedaan, Elite Hotel waaye, dhowr qof oo meel fadhiso. Waxay tiri 5 saac habeenimo, macnaha waxay ka dhigan tahay showgii inuu noqday ha lagu kala yaaco. Haddana posti kale soo qortay, kii 7 saac ka hor uu ahaa, mid kale soo 5 saac ka hor ay leedahay: "Dadka banaanka Liido joogo ma la baryooyaa? Soogala kulahaa, xashiishkeena aan kaaga raaxaysanne ee ah ka dhacday, yaa sababay hee? Kakakaka Shaadiyo kulahaa, aniga intaan ayaan ka heesooyaa, iga warhaaya." Qosol ay haddana ay soo raacisay. Weli haddana wax kaleeto qosol haddana ay soo qortay. Waxay tiri: "Marka dadka meelaha shiishada laga soo saaro waa iska sidan. Wallaahi caawa ciil kuuma qabo, hawshan ku geliyey iyo oohintii kaa dhacday ayaan ogahay. Asxaab fiican ayaad leedahay, sida ay dadka jidadka iyo qolalka shiishada uga soo saareen. Kaalaya muuqaal leh idinka rabnaa kulahaa. Dhalinyaradii howl baad gelisay, cashana kama bixin kartid, miskiin caku duruufta," ay soo qortay. Dabcan ujeedin qoraalada iyo sawirada isdaba socdo, waa yaabaysiin. Marka qoraalkan hadda leedahay dada lasoo bixiyo waa markii showgii inta Elite buuxsamay, haddana uu derbiga inta koray dadkii banaanka ayuu haddana markaas u heesaayay Dayax. Dadkaasoo dhan Ilaah idinku dhaariyey, ma dad shishad cabaa?
Ma dad xashiish cabaa? Ma dad balwad lahaa? Dee Farxiya inta is leedahay qof iska dhici, laakiin waxay jaa-ifeynaysaa, u gafaysaa runta marka laga hadlo shacab Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo Liido u tegay munaasabadda ciidda inay waqti kusoo qaataan, jawi kusoo qaataan, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan 30 cisho lasoo soonnaa, aan Liido iyo dee wareeg la aadi jirin iyo damaashaad, in dadkii oo dhan ay tiri waxay cabaan xashiish, shiishad, qolala laga soo bixiyey, meeshaasaa laga soo aruuriyay. I think adiga inaa ku jirta muuqaalkan daawanaya dadkaas xalay meeshaas joogay oo aad waxaas waxba ka ogeyn, oo weliga meel shiishad lagu cabay aada tagin, weliga aada balwad yeelan, ama qoyskiina sidaas oo kale aysan ahayn. Marka inaad la yaaban tahay qoraaladaas iska soo daba dhacay, waxay idila tahayna kulley qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Waayahay, Dayax ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay muuqaal ay dee meesha la wada camiran yahay oo la buuxo. Wuxuu yidhi: "King of City hadal ma ahe, waa ficil." Waayahay, aniga ficilka baan aqaanaa, wixii hadal ah kuwa aan waqtiga ku socon baan u daayay. Waa war cad, warkaas waa cad yahay, waad ujeedaan soo maaha? Baasha halkaas ayay joogtaa. Marka ilaa tukale xalay waa shidnaa. Muuqaalada idiin soo wado iyo kuwaad hordhac kusoo aragteen innaba caadi maaha. Dee qofka biniaadanka libintiisa waa la siiyaayo. Xalay Dayax wuu shitay Liido, weliba Elite Hotel oo ah meel maalmihii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey aad u martigelinaysay bandhig fandiyada kala duwan ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taasi oo dhan waxay sababtay markii Dayax uu ka joogsaday safarkii uu ku tagaayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, uu show ka dhagsaday, kadib is hor istaag lagu sameeyey social media ee kacdoon looga qaaday. Gebi ahaan waxa uu joojiyey inuu halkaas ku tago. Showgii Muqdisho ayuu u bedeshay. Muqdishona dee waa tii xalay loo shiday. I think inaad markhaati ka tihiin oo indhihiina baraha bulshada aad ku jirteen, muuqaalada idiin soo gudbin doonaan aad ujeedaan. Marka Farxi waxaan leenahay, dee waa la isdagaali jiray, waana la heshiin jiray. Waxaan rajaynaynaa dee inuu dhammaan doono. Waxaan dee hadhowna labadiina dadka idinku dhex dhumi doono, idila safan doona, dadkaasaa dhib qaba. Dee hadda qofkan la safata ama qofkan la safata, hadhow labadan qof heshiina, waa fanaan, adiga ayaa meel cidla kusoo dhacay. Marka waxaan leenahay dee dad ha la raadiyo islaaxa ka shaqeeya. Anagaba aan ku jirnay team ayaan waxaan rajayn doonaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa in nabad uu kusoo dhamaado dagaalkaas. Farxiyana dee waa qof weyne, inay ka xishooto, xishmayso wiilkaas yar. Adiga daawad, maxay kula tahay fikirkaa? Qaybta faallada noogu reeb. Muuqaaladan aynu isla fiirin doonaa, marka isla aragno.
Libaaxa Afrika, libaaxa Afrika, Dayax Maxamed Shiikh, libaaxa Afrika, Dayax Maxamed Shiikh. I love you, Dayax, walaalkayga soo dhaweey. I love you, Dayax Maxamed Shiikh, soo dhaweey walaalkay. DJ, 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 waxyar waxyar. Dayax baa la wada sugaayo, shacabka wada sugaayo. Dayax, soo dhawow, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda showga, dhammaan dadka halka joogo iyo dhammaan dadka xeebta jooga. Waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay. I wish inaa inta joogi leydeen, laakiin haddaa inta joogtaan iyo haddaa inta joogtaanba maaragtaa xaggana waa ku heysi doonaa, intana waa ku heysi doonaa. Thank you, thank you very much. Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaaladaasoo idil, sida Dayax usoo bandhigay bandhig faneedkiisa, sida uu ahaa, sida xalay loo shiday, loo kala kiciyey dhammaantood. Dee meesha waa camirneed, fanaaniin ha joogaan, dadyooga Muqdisho ha joogaan. Dee xalay wuxuu ka dhabeeyey inuu yahay King of City. Waxaan leenahay hor u soco. Inkastoo dadka aan ahayn aniga showyaasha taga ama fanka iyo sugaantii waxaas aan u fiicnayn, haddana xalay meesha caadi mahayn. Ayadoo markii intaasoo dhan soo dhacday, soo gabagabowday, Dayaxa ayaa xalay snapkiisa waxaa laga soo qaaday screenshot qof uu soo dhigay. Markaas Farxiya screenshot haddana kasoo qaaday, barteeda Facebook ay la timid. Qodobkaas hadaa idinka iloobay, waxay tiri: "Ninkaas ayuu caawada snapkiisa soo saartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkoo dhan ayaa soo caayay, markaasuu ka saaray. Astakfirullah, subxaan Allah. War markaasaa Soomaali fanaan u ah, war makaasaa Soomaali fanaan u ah." Waa fahmi kartaan. Marka dee baashu personal attack xataa marmarka qaar way isku sii bedelaysaa, laakiin isaga Dayax waxaasoo dhan yamtuu ka galay. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna, saaxiibada qiimaha badan. Nabadii warsan, ciid mubaarak.